Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamaya intiina aan salaami jiray, meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaaba khayr baan idin rajeynaya. Saaka waxaan usoo galay in yar inaan idhaaho Heego, Heego, inaan in yar idhaaho waan usoo galay. Shalayto shir baa ka dhacay Burco, in jiif caaqil ah oo guurka iyo dhaqankiisa iyo ka hadlaayey baa Heego xagga kale ka bedeshay oo xaggan u bedeshay oo xaggan u bedeshay oo rogrogeen oo habluu caay oo food baa lagu doonaya oo waa caynkan oo waa sidan. Waxaa la yidhi ma badinaayee yaa hadday xaajadu daacad tahay oon lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin dib u joogsa oo kula dacwey dooda waa la odhanaya. Heegoy, hadal la bedelaa socon maayo, ka saxdaabaa soconaya ee caddaankaa u tidhaaheen. Bal waan idiin sheegayaa, Ilaahay mahaddi waa kaa ka hadlay siduu u jeeday caaqilkii u sheegay. Caaqilkii waa kaa wixii beentaa soo dirdirtay sheegay, si waxa u jeeday iyo siday ahayd u sheegay. Dee nin la khiyaaman karo lagu hoos bixi karo maahee, tanu way is wada afgaranaysaa, sidaana food ku heli maysaan. Waxbaan idiin sheegaya, caaqilku asagu dhaqanku siduu ahaa buu ahaa, buu uga hadla, u sharaxa habluhu inay dadka isku soo dhoweeyaan. Iminka dee nin walba waa kan in adeertii barbar fadhiistay. Bergo hore waxaa la tegi jiray reerba reerku ka shisheeyo baa lagu xidhiidi jiray oo laisku soo dhoweyn jiray. Waa kaa ilaa khulafaa raashidiintii ka sheekeynaya iyo caleyhi salaatu wasalaam nebigii in hablihiisa la qabeeyey, khulafaa raashidiintuna hablahooda ay qabeen. Uu ka guursaday dhaqanka caynkaasa uu ka sheekeynaya wanaagsan. Dee nin boog leh halka uu ka galo wuu yaqaanaaye, uu ka galgashee Heego oo kuwa la maray meel kale, laakiin nasiib wanaag uu fasila. Waxaan usoo fadhiistay iminka hadeerta, waxaan idin yidhi kilibkaygan horaantiisii, hadday xaajadu daacad tahay lagu dambaabaynin dambaabidhada naareed, haddaan dhinacu doonaynin, maxaa uga hadli weydeen Guri Barwaaqo markuu hablaha buugga dhan ka qoraayay Garxajis? Maxaa uga hadli weydeen ee xaalka uga bixin weydeen? Mid ka bixiya baa jira, waa la gubayaa baa la yidhi, meel lagubay lagu gubayna ma jirto. Maxaa uga hadli weydeen? Bal hadday hadlaysa toos u caayay asagu udhulooyinka ku sheegay hablaha Garxajis. Askarigu markuu agabar ka lahaa reerkii laga badiyey wuxuu yidhi lawadha taqlaas baraaciyaha, hadduu microphone kaba qaato isma oga, dhegtan iyo afkan isma laha uu lahaa. Reerkii laga badiyey hablahooda la guursan maayo, maxaa xaal uga bixin weyday? Caddaan toos caddaanaba jiif caaqilkuuma jeedina, maxaa uga bixin weyday? Wuxuu doono ku hadlayay ka la yidhaaho salla calee, salla calee, ka la yidhaaho wuxuu ku hadlayay idinkana waa idinka arkaysa habeen saq dhexe soo toosay lahana bay hoos dhigay, waa kuma hoos dhigan. Bal intaasoo dhan ka la yidhaaho Badmadow waa kila hablaha meelaha yacyaacaya ya, maxaa dadka looga waya dadka ya islaamaha me waa kii waxaa ku hadlaya isna beri dhexdaas. Bal intaa iyo in kaloo ka badan baa jirtee, maxaa looga hadli waaya? Ee jiif caaqilkan dhaqankii ka hadlaya hadalkiisa beenta looga sheegaya. Heegoy, xumaanta adiga ku fadhida cid kale ha ku bedelin, ha ku sheegin. Xumaanta adiga ku fadhida, adiga ku fadhida heedhe, cid kale ha ku bedelin. Labada reer oo kala sheekeynaysana waa idin kala yaqa, waa idin yaqaanaan. Haddaan hore idin yaqoonin imika idin barta. Heegoy, cabaadka intaad joojisaan kaarka xijista hasha geela cuntay cabaada ha noqonine.
Wax inoo kala qarsoon baa iska yar, wax kala qarsoon baa every side, dhinac, in all walks of life, dhinac kastoo noloshu ay leedaho aad eegto, in all walks of life, eedhe, dhinac kastoo nolosha ugu socoto ama u eegto, ceebta idinka idin fadhida, gurigiina fadhida iyo idinka heega fadhida, cid kale ha kula galgalanina. Dadaan ceeb lahaynna ha ceebaynina. Dee uma samayn kartaane, waxa isleedin u sameeye. Ya ta gurigaaga taalla ka hadal. Maxaad intaasoo dhan xaal uga bixin weydeen? Jiif caaqilku intuu soo fadhiistay buri, anigu caynkaa uma jeedino, waana run oo dhaqankii caynka ahaa dee waa duuban yahay wixiisu yihi, dhaqankii runta ahaa buu ka sheekeynaya. Faadaa lagu doonayaa waa caynkan oo Suldaan Xasan kii shirkii Burcee odayaasha Habar Jecliya isugu yimaadeen miyaanu ahayn kii lahaa waxaan o dhan abti baanu ahay ku ceeban maaye, habla abtaa loo wadaya ama adeer baa loo yidhi ama way ku dhexeen, xumaanna ma geeyaan. Maxaad ugu samaynayseen caynka? Saddexdaa iyo qaar kaloo badan ba iyo Suldaan Madmadoo kale idhaa wax doona ku hadla, yaana boodhaa dhagta iskaga soo shubay. Anugu noocaas oo kale ma aqaano kaa iye ina suldaano iyo caaqilo iyo waxay yihiin. Bal maxaa uga hadli weydeen? Xaal uga bixin weydeen? Ka jawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinku badin maaye, meel walbana dhiga, meel walbana dhiga. Yaa suldaankuna halkii saxda ahayd buu dhigay, si wanaagsan buu u hadlay. Hadal la bedeli karana maaha, hadal la bedeli karana maaha. Marka waxba yaan la isku meeraysanine. Kuwa bilaaba sheekada waa idinka, kuwaan xaal ka bixinina waa idinka. Nimaan dembi gelinna dembi u samayn kari maysaan. Jiif caaqilkuna wadadii saxda ahayd buu sheegay. Hadal la bedelaa socon maayo. Marka xejista kaadhka kaa doondoonaysa waxaa ku meeraysataan caynkan iyo haysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi wada salaamaya intiina aan salaami jiray, intiina aan salaami jirayna shuqul isku.